Qabataa? Talow may qabataa dhibaatadaas? Habargidir waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa, aniga waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. Alla maqla sheekada, ha layga daaya haddii khiyaare. Waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. 4 bilood aan qorraxda jiifay. Lacagtii aan ay qaadanayeen anoo diyaar la ah oo wada oo booskii $50,000, nus booskii 25 la yidhi diyaar la ah, yaa la yidhi Saruur magaca la yidhaha meeshan waa laga tirtiray, waxba la siin maayo. Saruur ninka la yidhaahdo wax ma la siinaya igu dhacday. Saruur waxba la siin maaya igu dhacday. Haddaan maanta Habargidir har joogo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygii waa la jajabshay anigoo ilayga qala. Habeenkaasaa Kataarbiil Cali Mahdi kor keenay oo uu igu dhaartay inuu isii haayo booskii $50,000 aad bixinaysaanuu yidhi. Annukoo iskaba lahaa dantaa nagu qasbayda iska yeelnay oo wuxuu yidhi nimaan Saleemaal iyo Dudubla ahayn meeshaa wax laga sii maayo iyo Abgaal. Saruur sidiisaba bataatan baxaa idin dhex dhigay qoftii u tagta oo xaafadayda degan. Horta aniga dhibaatadaasaan Habargidir u sheeganaya. 4 bilood aa taas ugu dhacday, ishaydiina cawadii la qalay saasay ku dantay. Saa haddii alaab gur iyo naxdin iyo dhibaato iyo wareera ay qabsaday. Marka ilmaadee riyaalow ii sheegtay dhulkaygii dhacay. Ceel laba ceelaa meesha ku tiil, ceelka Dudublaha iyo ceelka Saruurkaa la yidhaahdaa. Kii Saruurka katarabiilaa la marsiiyey, agoonaa laheyd waagi Itoobiyaanka ay ninkiisii ay dishay, ma garatay, wadaadkii lahaay. Guryahayagii waa la dhagaxanyagii dadaa guryo ku dhisanaya, anigana bannaankaasaa laygu horay. Waxaa la yidhi weliba aniga jaa'ifadaasaa la ii geeyey oo nimankaas ii geeyeen walaalaheena. May qabataa tolow? May qabataa?